Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad Alla iska leh, waa iska fiicannahay. Magaaladii Laascaanood baanu joognaa, wax dhibaatay ma jiraan. Kolley meeshaan joogo wax dhibaatay ma jiraan, xaaladdu waa okay. Marka waxaanu hadda dhib haynaa ma jirto. Had iyo jeer waxaan jeclahay update-ka saxda inaan isiiyo. Ka reerka ini siin maayo jecel yihiin, ka Maakhir ay jecel yihiin isiin maayo, ka Khaatum ay jecel yihiin isiin maayo. Saxdaan isiinayaa marka laga reebo carruurta meelaha wax kusoo qorqoraya. Waayo haddaad iska dhegaysatid, Soomaalidu waxay jeceshahay meesha isaga cuncunaysa inaad u xoqdid bay jeceshahay, ee ma jeclaa in reality-ga saxda ah. Haddaan diidanahay, waxaa laga yaabaa inaan diidanahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaan diidanahay, laakiin waxyaalaha saxda ah inaad sheegtid waa waajib wey, aa ummadda u sheegtid. Laakiin haddii aad jeceshahay meelaan ku xoqxoqo, haddaad reer Maakhir tahay iyo haddaad reer Khaatumo tahayna, adeerna kala daa. Anigu ma xoqxoqo qofna, meel ma xoqxoqo cuncunaysa isaga, qofna kuma raali geliyo meeshu isagu rabo. Laakiin waxaan jeclahay inaan ka soo jawaabo, kadibna aragtidayda ka dhiibto. Taas ayaan marka hore aan rabaa inaan sii sheego, waayo dad badan baa mid waliba meel kaa soo wacaya. Markaasuu hore saa ma ahayn, dee adaa jecel sidaas maan ahayn, laakiin siday tahay baan kuu sheegay. Laakiin adigu bedelo oo ku bedelo waxaad jeceshahay. Aniga hayga warramin meeshaan joogay, aniga hayga warramin meeshaan aan ogahay in aan wax saxa ka sheego. Ilaahumaan jeclaado, ilaahumaan necbaado, update-ka saxda ah inaan dad ka siiyo meesha aan joogo iyo waxyaalaha aan ku soo arkay. Maantoo dhan waxaan ku maqnaa indhaindhayn. Maantoo dhan anigu horta erge kama mid ihi. Dadyo badan ba igu khalda oo yidhaahda ergaad ka mid tahay. Anigu erge kama mid ihi, mana ihi ergo, xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi. Ee waxaan u tegay meesha in dadka ummadda halkaa degan inay helaan waxay iyagu rabaan, aan cidna waxba u yeedhin. Laakiin anigu jagana ma rabo, maalna uma baahni. Lacag igu filan waa haystaa, maal igu filan waa haystaa, ilaa awowgay baa ii shaqeeyey. Waxaan anigu hadda raadinaya ma xaaraan raadin maayo, xalaashaan raadinayaa. Intii aan xalaal waa haystaa. Laakiin warka saxda ah inaan iniin sheego ayaan jeclahay. Anigu ergo kuma jiro, ergo kama midihi, xildhibaan uma sharaxni, kama midihi, wasiir uma sharaxni, kama midihi. Haddaba akhriya bushmahayga, anigu wax jago ah oo aan rabaa ma jirto, laakiin halkan waxaan u joogaa dadkan halkan joogaa iyo dadka gobolka Sanaag joogaa inay helaan waxay iyagu u baahan yihiin. Intaas weeye saxdu. Imaan ummadda la majara habaabin. Mid baan markaa inii sheegayaa, reer Puntlandow iyo reer Somalilandow iyo Soomaalida kalow, maantoo dhan waxaa rabtaan sheega, waxa saxdan hadda anigu sheegaya. 100 qof baa kusoo wacaya, mid waliba wuxuu jecel yahay si isagu jecel yahay maad ugu warrantid. Haddii kale wuxuu ku leeyahay ninkaas waa nin waalana. Mid baa kula dagaalamaya, waxa weeye xayawaan baa tahay, waxa weeye kas wuxuu jecel yahay waxaad u jecel. Walaalkay hadduu jecel yahay ama walaashay jeceshahay, ma u sheegaya anigu, waayo waa berito waa lagu cadaabaya, aakhira lagu geynaya. Markaa kaftamaysid, kaftanku waa gooni. Markaad iska xaraaraysanayso, aan downtown Laascaanood iyo iska marayno, iska sheekaynayno, waa another case. Waa habeenkii iyo markaad sheekeynaysid iyo iska aad xoogaa deecad yar ku tuuratid, taasi waa another case weeye, meel meesheed ay leedahay. Laakiin hadda markaa saa usoo fadhiyo oo kursigayga saa usoo fadhiisto, waxaan idinka warramayaa waxa saxa ee ka jira magaalada Laascaanood oo Soomaaliya oo dhan gaaliya saa indhaa ugu soo taagayaan. Mid baan ii sheegaya markaa, my friend, shirki waa qabsoomay, ama jeclo ama jeclaan. Ergadii Warsangeli way gashay, ama jeclo ama jeclaan. Kii reer Dhulbahanta waa galay iyo dadkii la deganaa Maakhir iyo Khaatimo intuu waa ku jiraan. Saaka 7dii bay yimaadeen, xoogaa yar baa dhacay. Dad baa waxay yidhahdeen TikTok baanu daawanayo, Facebook baanu daawanayo, balaayaa ka dhacaysayo, balaayaa jirtayo. Markii dambe waa digeen markay arkeen xaaladdu sidaa u socoto. Haddana hoolkooday ku jiraan, haddana waxay sugayaan ergadiis asixinta Sharciyaday sugayaan oo hadday qadeeyeen hoolka hadda haddaan sawir idinku qabto, waad arkaysaan iyagoo meelaha taagtaagan oo sugaya. 7dii bay yimaadeen, haddana maxay tahay? 4tii. Caawa waxaa laga yaaba 7dii 8da imay ka baxaan, cid ka maqanna male. Oo jeclaan lahay inay cid iiga maxdo, anigu xildhibaan iska noqdo, wasiir iska noqdo, Warsangeli iga tegi waa. Maanta dhan baan u sheegayay oon meesha ma iskaga tagnaa, meesha waxba kama soo socdaan. Warsangeli waa isu qayilaya, wax dhaqaaqaya maba jirto. Waa soo mid baa ku horay inaga keen meesha jira yar buu soo gelaya mise waa ku jiraa meesha. Waa la wada joogaa, nin walba dantiisa ayuu u joogaa. Wuxuu u joogaa oo maanta halkan u joogaa inuu dantiisa ka dhex arko. Haddaba reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa ku dhan yihiin. Hebel baa seer loo galay, Warsangeliyo ka baxa, waa reer Puntland iyo Somaliland iyo kuwo reer Maakhir aan waxba kala ogeyn. Bal ka reer Maakhir ee 38 xildhibaan iisoo dhicin karaa oo Puntland iga soo dhicin karaa ama Somaliland iga soo dhicin karaa, hay soo waco, anaa ka imanaye. Ninkii 10 wasiir iisoo dhicin kara, 15 wasiir, haddaan ahay reer Maakhir, hay soo waco, ha ku yidhahda Laascaanood Yaasiinow iskaga kaale, anaa ka imanaye. Adigoo maanta aad og tahay xaaladaada, maanta aad og tahay meeshaad ku nooshahay, imaad maanta xildhibaano 50-50 waa loo kala qaybsan. Calankii waa la bedelay 50-50, magacii waa la bedelay 50-50, waxaa laga dhigay SSC Maakhir baa laga dhigay. Hadday dhegeyso bilaan ku dharay xagaad waxaa ka helaysaa waa 50-50. Calankii waa la bedelay, waa 50-50. Astaantii waa la bedelay, waa 50-50. Magaalo madaxdii iyagaa la siiyey, adna waxaad qaadatay magaaladii dhaqaaluu ka socda, dhaqaalihii Laasqoray waa saa u buranaysaa, waa 50-50. Madaxweynihii waxaanu Dhulbahanta naguma tartami kartaan, annagaa ku tartamayna, marna idinkaa ku tartamaya, waa 50-50. Marna Dhulbahantiinu isla waasha haddaa rabtaan, marna annagaa isla waalanayna, marba luqs qabanayna, inoo kala beedha. Waxaa isku sii uma cararane, isku sii uma kaambeyn garayne. Mar idinkaa kaambeyn garaynaya 5 sano, 5 sano idinkaa kaambeynaya, waa 50-50. Warsangeli baa keenay, reer Maakhir baa keenay. Hadda ay dhegayso bal intaa ninka intuu Danay ag fadhiisto, Danay iiga soo dhaadhicin karaa, walaalow soo wac, anaa ku imanaya. Danay baran buu imanayaa, ciidan waxaan ahayn bal car ha kuu keeno, ayaama ku raaxaysto wareerkii Majeerteen kaga raaxaysto raba baran. Bal adigu intaad ii timaadid ii keen Majeerteen, iiga keen intaas adoo xiniya leh. Waxa weeye waa lagu kala guur, waxa weeye saasaa la yeelay, waxa weeye waa lagu kala tegay. Noo sheeg waxaad rabtid, noo sheeg. Anaga qurbaha intaad ciyaalkaaga yaryar geysatid oo naagahaaga geysatid ha ka soo hadline, ha nooga soo hadlin. Somaliland wasiir aad ka tahay ha nooga soo hadlin. Meesha la yidhaha Puntland wasiir, hal wasiir baa ku qanacsantihi. Hal saasoo kale reer Khaatumo 20 19 wasiir bay ku lahaayeen. Xaggan Puntland waxay reer Khaatumo ku lahaayeen. Feder eeg, reer Khaatumo iyo reer Maakhir inay kulmaan oo wax wada samaystaan waa waajib ilaa iyo maalintii maskaxdeydana cid bedeli karta male. Maanta waa xereeyey iyagoo dhan, waa galaan ku yidhi hoolka gala. Yes, kii aan gelayn miya? Ahaa walaalow ii banay, anaa gelaayay. May buu igu yidhi, geli maysid, anaa ergaaso baasha iisoo sii baan ku yidhi. Way iga diideen. No bay igu yidhaa, waa gelaynaa. Waa jecel yihiin dadku, waa jecel xilka, waa la jecel yahay. Ergadaba hadda maanta ugu dambayso waa jeclaadeen. Xilku waa balow. Waxaan u geli waayay, waxaan ka baqay inaan jeclaado. Hoolku maanta waa buuxaa. Haddaan wallahi nin soo sawiro waa buuxaa. Yuu ka buuxaa? Warsangeli iyo Dhulbahante. Kuwa Nuux mar la yidhaa maba qadeenba, xagga hore wali fadhiya. Waxaa isleeyahay arma hadhow lagaa buuxiya oo reerkan ka dhashay waa joogaa. Marka aniga ciyaal yaryar oo TikTok soo daawaday oo TikTok maskaxdooda o dhan ah TikTok, oo maanta aan dhulkooda iyo dadkooda ka fikerayn. Dhulbahante 45 buu qaatay, 38 baan qaatay, isla keennay, lambar baan isla keensanay. Intaa hay dheeraadeen waa tanaasul, taa anaa u tanaasulay. Hadday dhegeyso laakiin bararo waxa weeyaan waxay ku dheer yihiin 9 baad haysataa Puntland, 30 buu Majarteen haystaa. Maad kula murantoo tiraada waryaa 30 baa Majarteen oo haysatahay, anna 9 baan haystahay, ninekaas xaq maa tiraada, inaga keena maa tiraada. Bal dheh hidhidhi hidhidhi, anaa nacsnaba noola imanaysa. War meeshan cidna ka tegi mayso, dowlad baa lagu samaysanayaa. Wallaahi maan qof ka dhaqaaqayn, kii dhaqaaqaa bedelkiisaa jooga, in adeerkiisaa jooga. Maxamed hadduu tago Cali baa inoo jooga, Yaasiin hadduu aan adeerkay tago anigaa jooga. Haddana howlka waa ka buuxa. Nin walbaba Warsangeli haddaad tahay wac, ama Dhulbahanta haddaad tahay wac hoolasha.
Dhulbaanta waa xanaaqsan yahay. Jaamac sida halkaasuu maraya, wuxuu leeyahay fadhiya noo daaya, fadhiya Warsangeli waadna waasheen, reer waliba goonidiisu xanaaqsan yahay, cid la deynaya male. Dhulbaantiyo Warsangeliyow, ama cir aada ama dhul aada ama isxanaajiya ama isxanaajinina, magacii baa naga bedesheen, calankii baa naga bedesheen. Cidi kaa yaabnaysa calanka lagaa bedelay, waxaa lagaaga bedelay in meeshan ay dowlad ka dhalato oo wixii ciyaalka aad sheegaysaa u dhinteen naga daaya. Wixii SNMta oran jirta markaad la hadashidba, ciyaal baa nagaga dhintay, ciyaalkaygii xaggee marayaan? Agoon baan ku korinayna. Markaa tira balkeena xoogaa in la cunay, agoon baan Somaliland ku korinayna. Agoontu ma weynaato miyaa baa la oran jiray. Xagga kale SSDF waa soo kale. Annaga waxaa weeye waa soo dagaalamay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xaggan Hawiye waagii 1991kii. Wixii waa dhammaadeen. Marka hadda wixii loo dhintay maanta dheefteedaa la hayaa. Waa kuwa halkaas maanta 301 ergo ayaa ku xiraysa. In maqan waa jirtaa, yes, qaar baa maqan. Ma waxay ku maqan yihiin imaanay ogeyn, waxaa la xilli dambe ahayd, ma waxay ku maqan yihiin imay yare wax sulugsan yihiin. Yes, waa dhici kartaa. Oran maayo 100% waa la joogaa, laakiin de waa la joogaa, 300 200 iyo dheeraad baa jooga. Reer kastaba in ku filan baa joogta. Hadday la mid ka maqan yahay, labaa ka maqan, saddex baa ka maqan. Waa waraystay maanta o dhan baan waraystay. Maanta xagaan ku maqnaa anigu, iska maqnaa maanta anigu, xitaa qadadii way gambisay. Dhulmaantana saddexda qada ka heli maysid. Warga talaagadahay demiyaan oo wax kasta waa demiyaan. Waxaan u maqnaa inaan xog inii soo helo. Xogtuna waa ta saxdahay, waa taa odayaal meel soo fadhiya. Haddaad soo sawirtid, haddaad maanta o dhan iska caytantid, Warsangele waxaa weeye cuntuu doontay, Warsangele waxaa weeye orday gawaadhidiina raaca, reerka meesha uga baxa. Wax ka weyn baanu dhisana. Waxaa rabtaan dhaha. Yaasiin waxaa weeye horga, Yaasiin waa nacas, Yaasiin waa doqon, Yaasiin waa sideer, Yaasiin waa iska fadhi, YouTube baa wadataa, aadabaa malihid, saas malihid. Maba rabo anigu, waxa ma rabo anigu. Waxaan u imi meesha inay dadkayga iyo dalkayga ay wax helaan, imaan maanta ka baxo dispute, imaan maanta helo ciyaalkayga yaryar, aan meel aan u iman karo, vacation u iman karo. Ora Hargeysa aad bal wax ka sheeg, waa ku xidhaynaa, liintaad cabaysaa ma jirta. Waxaan ku dhahay car airportka ka soo deg. Markaa eri tiraahdi meel aad ka soo degtid baan ku samaynaa, aad dalkaaga iyo dhulkaaga aad wax kaga sheegi kartid, aad maanta wax afkaaga furan kartid. Maanta ninkii Warsangeli halkaa yimaado afkiisa furtaa, war waa ergey iska daayaa la yidhahdaa. Maanta o dhan haddaan iska bootoynay aniga. Markaa boqolaal Majeerteenoo magac ii soo qaatay, boqolaal Somaliland oo nimanka adga Isaaqa ii soo qaata magac, iyo niman Soomaali diidan heerkaan gaadhay. Xaasidkaa bilowda. Haddaad horumartid waa lagu xaasida. Soomaali waa wada xaasid. Maanta haddii la yaa ninkii Yaasiin ahaa dhaqaaluu helay, meel buu istaagay, way isku fillaaday, qaar baa naxaya oo ka xun horumarkaa. Soomaali dhibaatadeedii waa horumar nacayb. Waxay rabaan qof walba qofka kale inuu ka hooseeyo. Hadda warkayga mayni dhacay. Waxaa rabtaan sheega, waxaa rabtaan dhah, meeshaa rabtaan aada. Warsangeli dhuxushu shidan jiray, Warsangeli waa xoolo, Yaasiinkaasi waa xoolo, Yaasiinkaasi waa adhi. Laakiin mar ay tahay halkaan la isugu imanaya, bartaasaa la isugu imanaya, barta anigu fadhiyo baa la imanaya, halkaasaa la wada imanaya. Marka Puntlandtaasi ay kusoo kaxayso oo halkaa kaasoo wareejiso, ama markaa tahay ama Khaatimo ahow ama Maakhir ahow, ma soconayso. Marka maanta ama diida ama yeela ama qaata, wallaahi wabilah run baan ii sheegaya, amaan been ii sheegay, hal beena ku dari maayo. Anigaa dhaartay, weligay ma dhaaran, laakiin waxaan rabaa dadka ergada imaan been laga sheegin, dadka dowladda samaysanaya imaan been laga sheegin, imaan maanta o dhan la oran waxaa weeye ma jiraan heblaha halkaa joogta, wiil yaro ama xuluudiida ama wiil yaro danihiisa meel kale ka arka. Anigu maanta waa ka arki karaa, waa oran karaa waxa weeye xildhibaanada kuma soo baxayo, waxa weeye anigu mucaarad baan noqonaya, anigu waxa weeye wasiir iska dhex arki waayey, anigu wasiirka futureka soo socda wasiir meesha kama noqon karo, waa mucaaradaya. Mucaaradku waa sii badanaya, maalinba maalinta ka sii dambaysa buu sii badanaya. Maanta ma taagnaa, beri Warsangeli bay ka dhex bilaabanaysaa. Marka xildhibaanada saa loogu soo tuuro oo la yidhahdo Yaasiinow reerkaagu saddex buu helay, baan oranaya no, suu helay reerkaagu saddex, baashu waa sii guurguramaysaa. Ma helin wallaahi, labuu helay, ma helin wallaahi, afar buu helay, shan buu hayaa. Ba qaar baa bas raacaya, qaar baa tareen raacaya, qaar baa diyaaro raacaya, waa lagu kala tegaya. Waa sii hooseynaysaa, maalinba hoos buu sii baxaysa. Meeshana way guulaysatay, maantana ugu dambaysa waa la soo xidhay. Afkaa iska ceebanina, ha iswareerinina. Intaasay soo socotay, intaaba been baan usoo soconay. Maalin kasta subax kasta halka aanu aadaynin dhiidka bidaartaa ma lahayn waagaan imid, bidaartaa dowladda imaan sameeyo, bidaartaa iga soo saartay. Nin waxaana halkaa timuu joogaan.
Marka anigu waxa saxa ah baan rabaa inaan nii sheego, ma rabo waxaydaan iska sheekeynaysaan inaan nii sheego. Xaqiiqda saxda ah waa sidaas. Qofkii yidhahda maanta Warsangeli ma gaadhin, huyuudhe naga tag, habaarka ugu dhici. Yaasiin baa noo sheegay. Hadday ku yidhaahdaan waxa weeye Dhulbahantaa maqnaayo, Dhulbahanta ma imano, nimankii Naliye Axmed ma imano, nimankii Naliye Axmed xogaa waa yara xanaaqsay laftoodu ma imano, haddii lagu yidhahdo yaahuy naga tagdha, waa joogayna. Marka in adeer anigu meel looma socdo, nin Warsangeliyaanahay, nin Nuux Cumaraanahay, nin halkaa degan baanahay, meel uma socdo. Wiilkii yaraa wasiir ku haystaa Puntlandow aad, kii Somaliland wax ku haystow aad, kii federaalka wax ku haystow aad. Anigu halkaas inoogu suuqaya dhacaysa, laydhaan cabbinaa, ciidan baanu haysanaa. Maanta waxa weeye Chineska isku kay dilay. Maanta waxa weeye maanta waxa weeye calankii baa saa u bidhaamay. Mar calamadoo dhan waa la bedelayaa. Kuwa Khaatuma haysto, kuwa aad u jecla, kuwa Maakhir ma jecla. Maakhir waxay jecel yihiin adduunka ma jiro, Puntland bay jecel yihiin. Kuwaas balaa ku dhacday, kaar baa ku dhacday. Kuwa reer Khaatuma oo calanka jecelow, haddaad duruuc ka soo samaysateen, duruuc kale ka soo samaysta, duruucdaas waa khasaare iska dhiga, waa local bay noqonaysaa. Calan kale baa hadda babanaya, mar dhow inoo babanaya. Sharciyo gooniyaynu yeelanaynaa, ciidan waxaynu yeelanaynaa xuduudaa, ciidan waxaynu yeelanaynaa local, mid walba localkiisa, booliiskiisa. Meesha waa tegaysaa, mar vacation baa ka dhigaysaa, diyaaradihii baa soo ugunaya. Saacado kadib waxay noqonaysaa stateka federaalka hoostaga SSC Makhr bay noqonaysaa mar dhow. Saacado kadib, 2 saacadood kadib meesha way isbedelaysaa. Wallah ana been nii sheegay, saasaa qaranka loogu duubayaa. Waa gurxami kartaan, waa murmi kartaan, waa ka dhigan kartaan entertainment, waa ka dhigan kartaan intaad TikToka gashaan entertainment. Waxay waanta Warsangeliga waxa ku dhacay mataqaanaa, hoolkii baa laga celiyey, waa la xidhxidhay. Markaas bal ilaah baan kuu dheer, ma dad caqli daran ba u sheekaynaya, ma dad maskaxda laga cunay ba u sheekay. Hoolkii odayaasha waa laga qabtay, markaasaa la xidhxidhay, markaasaa jeel la geeyey. Kuwa masharkaana bowe waxa weeye marka bowe misaan lahayn ba iska jooga bari, bowe maxay ka doonaan kuwa, bowe waa waalan yihiin dee. Maanta woolkii waa lagu qabtay wallah. Hidhidhi hidhidhi waxaa kuwa kusoo baxa ma nihin, kuwa wax ku yimaada ma nihin. Xilligii nala oran jiro waa dhaaf, eeg waxbaa dhaafaysaa. Gaadhigu markuu buurta fukorayo hadba quwadiisu waa isdhintaa, markuu kor usii baxayo xoogaa waa sii fiicnaataa. Hadda quwaddii waa dhaaftay, waxaa waa jiiraysaa taas. Boowe waa la xidhay, boowe waa la qabtay, waa la soo celiyey. Waxaas ku samaysta entertainment, yes, maalin 2 maalmood waa ku samaysan kartaa, laakiin realityga ayaad arki doontaa. Isqa qabsi, yes, waa dhacaya oo dadka bini'aadanka waa loo sameeyeyba. Wax laisku diid, isku faham. Xalay labadii saddexdii waa laisku afkartay, wax ku diid waa jirtaa. Dhinaca Dhulbahantana waa ka jirta ilaa hadda aan xanaaqsan, dhinaca Warsangelina waa ka jirtaa oo xanaaqsan. Calankii baa nal ka bedelay kuwii, markaasa Maakhirtu leedahay annaga 38 annagu ma rabno. Markaasaa kuwa kale oranaya annaga waxaa weeye 45, annagu waa ka badannahay reerka. Kuwa kale oranaya annagaa kaa baalkii badan, state baynu u qabsanayna, maxaa ku dhacay? Eeg, waa la isdiidanaan karaa, laakiin finally waa kuwa halka holka wada fadhiya hadda. Wallah wayna ku qaban karaa, life baa ku soo geli karaa. Waan ku oran karaa haye, ninkan Warsangeli weeye, maxaad see u aragta ergeda? Kan waxaan oraya waa Dhulbahante, kan waxaan oraya Fikijin, kan waxaan oraya in hebel hebel, kan waxaan oraya Yaasiin bin Madir layahay. Way joogaan, wayna buuxaan, haddana qadadii bay u fadhiyaan. Ciddaa rabtaan waca, ciddaa rabtaan weydiiya. Laakiin dee qof iska caytamaya, qof cadow badan leh, of course cadow badan waa yeelanaya, waa state cusub. Waxa weeye cidna ma jeclaanayso horumarka Soomaalina ma jeclaanayso. Laakiin ilmaadarayaalow, warkiina hubsada, annaga ha noogu sheekaynayna wixii ciyaalkii dad waaweyn baa tihi. Haa, kuwa Warsangelayaa la xidhay, haye, imise oday baa laga xidhay, odayaashii waa la qabsaday, haye, gabadhaa lagu soo bahalkiyey, gabadhida dagaalka ayaa la yidhi carbaxa, haye, hoolkay ku jiraan, haye. Oo dee markay soo baxaan maxay samaynayaan? Beri hadday kusoo noqdaan imisaa la haysan karaa qof? Soomaydaan aragteen sida ciyaalkii bay kugu sheekaynaya. Ee qofkaasoo kale maskaxdu kaa dilaya, maskaxdaadu ku ciyaaraya. Qof bini aadana ma tiid miya? Idinku ma iska dhegeysanaysaa wax kasta? Baasaa kuwa kusoo wacaya waxa weeye Yaasiin bababababa. Kuwa waxay soo qorayaan 31 baa eeg, Warsangeli 38 baa la siiyey, laakiin dad baa kula degan dee. Dhulbahante 45 baa la siiyey, dad baa la degan, waxbay ka go'aya. Gahaylaa jira, nimanka la yidhaahdo Madhibaan baa kula degan, Tiinlaa kula degan. Ma waxaasoo dhan imaad qadisaa rabtaa? Dhulbahante Fiqishini baa la degan Dhulbahante.
Ma dhibaan baa la degan? Ogaadinka qaar kala degan baa jira. Waxaasoo dhan Dhulbaanta ma qadinayaan. Marka iyaguna ma dowlad Warsangeli iyo Dhulbaantaad umalaysa oo dowlad la yidhahdo miyaa jirta? Eeg, wax waa kaa go'ayaan. Waxa ku yar adiga sidii Puntland lagu soo sameeyey dadkaa ku samayn, sida Somaliland laga soo sameeyey dadkaa ku samayn, dadka wax sii adna 38-ka adaa farta lagaa saaray, adoo Warsangeliya, adoo nin reer Maakhira baa qaybinaya. Hadhow sinu heshiinina ma garan mayna anagu. Markaa ilmaada rayaalow, ummadday halkaasay wada joogtaa. Ummaddii maanta waa iska baashaalaynaa. Mar dhowna sacabka iyo qaylada iyo sawaxanka waa maqli doontaa. Idinkuna iska farxa, yaan layna qalbad jabin. Reer Maakhir iyo reer Khaatimo bale waxay ku dhigaan wiil yar oo Puntland oo dowlad haysta oo dowladdiisa ku faraxsan oo Ogos koodeeda u dabaaldegaya ayaa rabaan inay la dabaaldegaan. Koodana qalbiga laga jabiyo, loo xumeeyo. Dowladda federaalka ayaa wadata oo Puntland yaa wata. Puntland sutay madaxweynaha u cararayeen. Madaxweynaha markuu u cararayay Deni miyuu waalaa walaal? Ma miri qabin miyaa? Muxuu lacagta intaa u dheeg u bixinayay? Muxuu Hawiye u aaday? Muxuu u eriyey ninka la yidhaahdo ninka haddii Daarood shaqaynayo? Walaal, Daarood baynu ka tegaynaa. Ma marka Maakhir iyo Khaatimo la maqlaa laga tagaa? Farmaajo muxuu u eriyey Deni? Muxuu ugu shubay ninka hadda jooga? Isagaana baray, isagaa keenay, isagaa ugu shubay. Maanta miyuu xumaaday? Ma markuu annaga noo yimi buu xumaaday? Ma markuu annaga noo yimi wareeray? Markuu adigu kula joogo waa waxa weeye xaaladda ma fiicnee. Markaa ilmaade rayaalo, yaa maskaxda la iskaga ciyaarin. Waynoo hagaagaysaa dowladdani. Soomaali oo dhan bay ku filan tahay, innagana way naga badan tahay. Anigu marnaba hayga soo wicin haddaa rabtaan, hayla hadlin haddaa rabtaan, afka taaga haddaa rabtaan. Waxaad jeceshahay imaan kuu sheego waa habeenkii xalay ahaa oo tegay imaan kugu akhriyo habeen kasta aan ku idhaahdo Warsangeliga waa la xidhxidhay, halkan ay balanbalayaan, cunta maanta may cunin afka. Bal waxay ku sheegay 24 Puntland cunta ka hadlaysa. Horta Puntland waxaa laguma cuno miyaa? Cunta lama siiyo, waa la xidhxidhay walaal. Warsangeliga cunta horta Puntland waxay martigelisay weligii ma arag. 24 hours cunta ka hadlaya. Waxa weeye qof cunto ka hadlaya maalin kasta. Warsangeliyaw maje Dhulbaanta cunto, Dhulbaanta waa Dhulbaanta iyo anagu waa meesha waa wadagnaa, waa caasimadayadii. Shaahaan wada cabnaa, was waraysanaa. Isna koobkiisu soo qaata, ana koobkayga shaaha. $2 baan ka bixiya, isna daalar buu ka bixiyaa. Khaatuma ka waran? Wallaahi Maakhir baa fiicnayd, hawshu waa sideer. Markaa ilmaada rayaalo, ha isku ciyaarina Warsangeliyo. Warsangeliyow, Yaasiin intaad u timaadaan ka dhaadhiciya Puntland baa inoo fiican. Oo sagaalka xildhibaanaad ka doodaysid, walaal inooga dhig 20 keliya, inooga dhig. Anaa ku imanaya, 20 keliya inooga dhig. Walaal, dhulkaaga mashaariic imay timaado, hadday timaado anaa ku imanaya. Walaa mashaariic maanta o dhan boor buu kugu dilaya, maanta o dhan waa ku wareerinaya, maanta o dhan halkaas kuleeya ii sacabtama. Gabdho yar baad maanta o dhan usoo saaraysa, waa halyeygii holibada lahaa, soo dhawow mudan baad guraysaa. Wayma wiilkaaga maanta anigu waxaan rabaa wiilkaagaa dashay isagoo wasiira imaad kusoo dhaweyso Baran, Hadaaftimo, Laasqoray, isagoo madaxa baad soo dhaweysa wiilkaaga yar. Maalin kasta nin baad soo dhaweynaysa adigu. Orday xishoodan iyo kala baxa waxaa dadka. Bal nin Puntland taageersan baa maanta kaa dhaadhicinaya Maakhir Khaatimo iyo adigu Khaatuma ku qiyaamtay. War Khaatimo waxaan ka keenay 38 baan ka keenay xildhibaan. War Khaatimo waxaan ka keenay 20 wasiir baan ka keenaya. War Khaatimo 10 wasiir ku-xigeen baan ka keenaya. War 20 agaasi baan ka keenaya. War waxaan ka keenayaa mashaariic baan ka keenaya. Anu wada lahaanaynaa. Adigu wasiir c aad haysataa, ku haysataa Maakhir iyo meesha la yidhahdo Khaatimo, meesha la yidhahdo Puntland. Bal wixii sheego ila dood inkaar kugu dhacday. Wiil yaroo maanta o dhan Puntland uu ka daba qoraya, wallaahi maanta waa nala dilay, wallaahi maanta. Markaasuu oranaya waa layna xidhxidhay bowa, waa layna xidhxidhay. Markaasuu oranaya walaal sax balaayaan u gallay walaale. Inaa lillahi wa inaa. Waxaan rabaa adigu afkaaga ku hadlayo xora imaad hadishid. Anugu inta halkaa fadhiisaan Khaatuma maanta o dhan wareerinaya, habeenkooda waa wareerinaa, ka bax, waa nimankii reer Maakhir, waa guddigii. Markaasay sii daaya odayaasha, sii daaya madaxda. Waxaasaa rabaa aniga madax in la yidhaahdo, madaxda sii daaya, suldaanka sii daaya, uga kaca meesha. Intaasay naftu jecesha, intaasaan rabaa anigu. Arbowa maxaad ahayd? Halkan istaag bowa. Warbowa amarka qaado, halkaa istaag in lagu yidhaahdo. Anigu waxaa kama helo, weligeena ma tegin Puntland. Anigu waxaanu ku nacay intaas. Anigu nin madaxaan ahay, madaxnimaan jeclaa. War Yaasiin madaxweyne soo dhawow, war waa raggii odayaashaha, war waa wufuudi, marmar ergaan iska sheegta waa ergadii, marmar suldaan baad iska sheegta, war suldaankii, war suldaan soo fadhiiso. In lay qiimeeyaan ka helaan halkan aan ku haystaan, meel aan ka aadayaana ma jirto. Warsangeli oo dhan hadduu tago, war anaa kusoo hadhaya dowladdan, anaa u saraynaya.
Saddex ilmaadeeradaya ama u yeedhanaya leeyahay gala. Waxaan waayana waa buuxinaya, meela ka aadi maayo. Haddana waa isku fadhidaa, haddana saacad kadib wallahi waa la buruuf garaynaya. Way iska socotay. Tani socota walaal, tan ha ku dabalamin walaal, tan ha soo dhawaan walaal. Boodhku yaanu ku dilinay, gaadhiga jidhka gal. Markaa ma boodh baa ku jiraysaa? Gaadhiga dhinaca haysataa rabtaa miya? Gaadhiga dhinaca iska haysataan miyaa rabtaa? Ninku waxaad leedihiin baad rabtaa. Shirka gal, gaadhiga kaxay, adigu dareewal ka noqo. Sidaa iyo nabadgelyo, wayna jeclahay. Maantoo dhan ilaa subaxdii baan wax kala hadaajinayay, wixii kala nadaamiyey, waxaan gelin ergadii geliyey. Waxa weeye maanta haddan seexanayaa, cabaar baan u seexanayaa. Markaas arrintuna waa sidaas. Hadday saa noqon weydo, anigay soo doonta. Haddii hadda ergada ku jirtaa Warsangeli halkaa fadhiya oo ilaa xilligaa u fadhiyaa, 7dii bay soo galeen, haddana waa shantii bay kusii socotaa. Waxaa laga yaabaa 8dii may ku gaadhaan. Waa dowlad jecel. Yaa haya, yaa afhaya? Bal ii sheeg halkaas. Walaa haddaan ma rabo imaan sawiro, waayo waa dad meel taagan, imaan sawirtid maaha oo sheekaysanaya wey. Hoolgan kuma jiraan, meel kuma jiraan, halkaas banaankaas ishaa ku cabiyaan cunto. Hadda waa qadeeyeen. Ilmaade rayaalo, waa anigoo Yaasiin ah, waa anigoo aan cidna jecelayn, waa anigoo cidna meel xoqaynin, ama Maakhir ha ahaato ama Khaatumo ha ahaate ama cid kale ha ahaate, anigoo aan cidna ka neefinaynin. Waxaan kaga tegayaa, waxaan idinla soo socodsiinayaa markay dhammaato meeshu. War aan iska warhayno nimayo, aan iska warhayno. War waynii hayaa, war saxaan inii hayaa weliba. Aan iska warhayno. Wixii diidani iska baxa haddaba, baxa, taga haddaba meesha rabtaan aada, ordaya meelaha TikTok iyo aada. Walaalkuwii Warsangele ma aragteen? Walaal ma jaya waxay ku sameeyeen Dhulbaanta ma aragtay? Walaal riddi bay u diideen, walaal hoolkay ku haystaan, walaal ma hadlin, walaal ma soo kicin, walaal cidim hoolka kuma jirtee, Dhulbahantaa soo buuxsaday. Intaa dhaha, intaa ku shaqaysta maanta, beritan ku shaqaysta. Waa haystaan waxaa ku hadashaan, intaa ku shaqa wayna ogollahay, waayo dowlad baanu nahay. Dowladdana in saa loola hadlo waa waajib. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteed. Waa Mr. Yaasiino ini leh inoo kala kaxeeya.